Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn, mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahday, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayey. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan. Maanta waxaa dhacday oo, maxaan ku dhahdaye, codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka. Wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa, oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda hor utabinta u leh ay ku soo gudbin karto 2da bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayey. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay, iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta, maxaan ku dhahday, tagtay, Jubbalandna ay raacday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.